Ahaan degaankayga oo guddiyadiisa, macaaqilkiisa iyo qurba joogtiisa iyo aqoon-yahankiisaba markii aan la wadaagay hankayga musharaxnimo, waxay igu taageereen oo igu soo dhoweeyeen inaan ku matalo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2026. Mudane madaxweyne, waxaad ballan qaaday in aan wax lagu darayaa jiri doonin doorasho dalka dhacda. Waxaan kaa codsanayaa inaad fuliso ballanqaadkii aad u sheegtay dadkaaga xariirta ah. Iminkana gacmaha isqabsada cadaadisyada saaran calankeenna. Waxaan leeyahay aynu cududeenna iyo cuudkeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennaba aan ku barbar istaagno.
Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Xamse Yaasiin Caamir Xamse Aarka, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa shaaciyey inuu si rasmiya ugu taagan yahay doorashada golaha wakiilada ee la filayo inay dalka ka qabsanto sanadka 2026. Murashax Xamse ayaa halkaasi ka jeediyey fariimo ku aadan bulshada iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Yaasiin Caamir. Bishu maanta waa 18 December 2025. Cid kasta oo muuqaalkayganu gaadho waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ee ducada ah: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u qabanayaa clipkan inaan shaaciyo inaan ahay musharax u taagan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee la rajaynayay inay waddanka ka qabsoonto 2026, idinkana aan idin soo gaadhsiiyo. Tala wadaag badan markii aan sameeyey oo aan asxaabta iyo aqoon-yahanka iyo cid aanu isgaadhnamo la tashaday, iyo gaar ahaan degaankayga oo guddiyadiisa, macaaqilkiisa iyo qurba joogtiisa iyo aqoon-yahankiisaba markii aan la wadaagay hankayga musharaxnimo, waxay igu taageereen oo igu soo dhoweeyeen inaan ku matalo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2026. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo soo dhoweysay hankayga ah musharaxa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kaga sharaxan gobolka Togdheer doorashada la rajeynaya inay dhacdo 2026. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad igu taageertaan oo igu soo dhoweysaan codsiga ah inaan noqdo musharax golaha wakiilada u sharaxan. Sidoo kale waxaan idiin dirayaa codsi kale oo ah inaad maalinta ay codka gaadho ii hibaysaan oo ii hanaysaan, iguna barbar istaagtaan codkiina. Dhalinyarada, aqoon-yahanka gobolka Togdheer oo aan rajo weyn ka qabo inay codkooda igu taageeraan, waxaan leeyahay walaalayaal, ma noqon doono midaad codkiinna kaga hungowdaan ee codkiinna igu taageera haddii Ilaahay ka dhigo maalinta ay gaadho in lagu kala hadhayo codka. Waxaan kale oo codsi u dirayaa anigoo ka wakiila cid kasta oo u sharaxan ama baarlamaan ama golo wakiil oo Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad ballan qaaday in aan wax lagu darayaa jiri doonin doorasho dalka dhacda. Waxaan kaa codsanayaa inaad fuliso ballanqaadkii aad u sheegtay dadkaaga xariirta ah ee aad tidhi waan idiin ballan qaadaya waana fulinaya. Sidoo kale waxaan halkan ka odhanayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka ah waddanka 75% ama wax ka badan, walaalayaal, qarankan idinkaa oo cida, idinkaa oo cududa, idinkaa oo cilmiga. Waxaa mar walba oo ay mar kasta Jamhuuriyadda Somaliland calankeedu ku cayntoobaa cududiinna, cilmigiinna aad ku badbaadisaan, haddii ay hore ahayd iyo hadday iminka tahayba. Iminkana gacmaha isqabsada cadaadisyada saaran calankeenna. Waxaan leeyahay aynu cududeenna iyo cuudkeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennaba aan ku barbar istaagno. Waxaa mar kasta oo qarankan badbaado u baahdo u dadaalay dhallinyaradii xilligaa joogtay, ha ahaato kuwa maanta joogta ee talinaya ee muddada badan soo talinayay iyo kuwii hore ugu dadaalayba. Waxaan leeyahay waa maalintiinnii oo waa tii la odhan jiray dhalinyaro hees hawleedii waa tii ahayd, waa tanoo timi, waana teennii, waana tuban tahay. Waa maalintiinnii. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin dadka qarankan ugu cilmiga badan, ugu cududa badan. Sidaa awgeed Waxaan idin leeyahay, dalka iyo dadkaba waa maalintiinnii ee aynu gaadhsiino calanka iyo cududeennaba caalamka inta uu ka maqan yahay. Khayr iyo wanaag oo dhan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.